Taageerayaal aad u tiro badan ayaa maalintii ololaha xisbiga Kulmiye iskugu soo baxay fagaaraha degmada Boon, waxayna taageerayaashaasi ku dhawaaqayeen inay garab taagan yihiin xisbiga waxqabadkii horumarka dalka Somaliland ee Kulmiye, islamarkaana ay dooranayaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana kala qayb galay marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiil kala duwan oo ka socday xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee degmada Boon iyo xubnihii ku weelinayay marwada safarka.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada degmadii Boon iyo bableeshinkeedii oo taageersan, si buuxdana u taageersan xusbiga Kulmiye.
Waxaan leenahay soo dhowow. Dhammaan bulshaweynta reer Boon maanta waxay kula hor taagan yihiin taageero iyo cudud iyo codba xisbiga Kulmiye. Dhammaan annagu waxaan ku heshiinna haddaan nahay reer Boon in aan codka siino xisbiga Kulmiye. Marwadu maanta indhaheega farxad badan baad u muujiseen, aad baanan ugu faraxsannahay.
Waxaa weeyaan dhammaantiin waxaan idigu boorinayaa maalinta doorashada inaad dhammaan Kulmiye u codaysaan, inaad danihiinna kale iska xidhaan, inaad ka xoolaha jooga xitaa xoolaha la soo oodaan ayaan lagu boorinayaa, aad codaysaan oo codkiinna aanu meel kala marin, aad Kulmiya u ridaan. Hawsidaa ma aha.
Cira wuxuu ahaa ninkii markii uu dhacayey ee laga qaadayo kursiga baarlamaanka waxa u hiiliyey xildhibaanadii aad soo doorateen ee gobolka Awdal ka socday ayaa badbaadiyey maalintii. Abaalkii wuxuu ka dhigay inuu yidhaahdo maalintii mooshinka la waday saamiga in gobolka Awdal loo kordhiyo, inuu yidhaahdo loo joojin maayo, marnaba loo joojin maayo. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay maanta horumarku wuxuu ku jiraa xisbiga Kulmiye, wuxuu ku jiraa codkiinnuu ku jiraa.
Dadka Awdal ku noolow, dawladdii burburtay udub baa ka dambaysay, dani nooma kordhin, dani nooma kordhin. Ee kolka daacadan sheegno, runta aan dafiraynin, dawladdaa Kulmiye dugsigeeda aan joogno, duqii wuu ka fadhiistaye Muuse Biixi Cabdiya Saylicii daadihinaayo. Marka daacadan sheegno, laamayaal la diraacsho oo dalkii oo dhanba gaadhay. Kolkaad Boorama daydo, dawgii boodhka lahaayoo dekadaad aragteen, ducaynaysa naftaadu. Riig duleeddada xiima, riig duleeddada xiima, degganaan nabadeed. War ma deeq baa ka horraysay? Ma deeq baa ka horraysay?
Waxa keliya hoon idinku dardaaraya waxa weeye maalinta codka haddii Ilaahay yidhaahdo in carruur iyo ciyaalba aad isku taagtaan oo habeen iyo maalin baad u socotaan, qof kasta oo nawaaxiga Boon ku noolina uu codkiisa ku hubsado halkaas. Soo sidaa ma aha?
Sidoo kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa isku soo baxa ballaadhan ee aad isku muujiseen, dareenkiinna iyo taageeradiinna aad ku muujiseen. Shucuurtayda maanta lama soo koobi karo. Boon maanta way codaysay, codkeedii wuu dhan yahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wakhti xun baan soconnaa. Waxaan arkayaa Boon ballanqaadkeegii inay ka rumaysay baan arkayaa, ballanqaadkeedii ay ballanqaadday inay xisbiga Kulmiye taageeradeeda siinayso. Waxaan leeyahay codkiinnii waad bixiseen reer Boon, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waa inooyo sanduuqa iyo maalinta.
Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.